Waddooyinka waa horumarka shacabka ay ku gaari karaan nolol dhammaystiran. Sidaa darteed, bulshada xaafadda 10aad ee maamulka magaalada Jigjiga ayaa bogaadiyey furitaanka waddooyinka xidhnaa muddooyin badan. Geesta kalena, shacabka ayaa ka codsaday in maamulka magaalada Jigjiga ay u soo dhammaystiraan adeegyada kale ee ka dhiman. Maaliyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Elyaas Axmed Budul, ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal lagu dardargelinayo furitaanka waddooyinka xaafadaha iyo xadhitaankooda, maadaama uu soo dhow yahay xil roobaadkii. Sidoo kale, bulshada ku nool magaalada Jigjiga ka codsaday inay ilaaliyaan nadaafadda iyo bilicda caasimadda magaalada Jigjiga.
Run ahaantii, waxaa shaqooyin waxaan magaalada ka wadnaa fulinta qorshaagaha magaalada oo run ahaantii baahi weyn ay ka jirtay. Waxaan qabaleega 18aad oo kale oo ay muddo 20 sano cabasho ka taagneyd waan xalinay oo waan furnay. Sidoo kale qabaleega 10aad oo aada u ballaaran, baahi aada u badanna ay ka jirtay oo ay bulshadu inta badan soo noqnoqonayeen, hawshaan Ilaahay nagu guuleeyey oo waan xalinay, 80% waan xalinay, wax yar baa dhiman. Waxaa kaloo noo qorsheysan qabaleeyo waxaa jira baahi weyn u qaba in qorshaagaha laga fuliyo, sida qabalaha 15aad iyo qabalaha afraad xaggooga dambe, wixii sayladii xoolaha xagga ka xiga ilaa xerada gowraca, way noo qorsheysan yihiin. Run ahaantii dee markii master plank la fuliyo unbaa mataqaanaa biyana la heli karaa, light la heli karaa, adeegu wadadu ku xidhan yahay. Dadkana maadaama ay baahi badan ay u qabeen, iyagana waxaan leeyahay inay ka faa'iideystaan oo ay ilaaliyaan wadooyinka. Dadku inta badan waxay sameeyaan wadooyinka markay wax dhisanayaan oo kale dhagax bay ku rogayaan, wadooyinkay ku goynayaan, liis bay sidoo kale dhigayaan. Arrimahaasi inay dadku ka waantoobaan. Kulley annagu qorshaan ka leenahay oo waxaan qorsheynay inaan ganaax baan samayn doonaa. Waxaan uga faa'iideysanayaa inaan dadku wacyi ahaan usii qaataan inta dadka in wax awareness inay sii ahaadaan, inay liista dhagaxa kasii xareystaan. Haddii kale anagu daily waan ganaaxaynaa, qabale qabale baan u dul tegaynaa, waxa weeyaan waan qitaadaynaa, qof walbana waan ganaaxaynaa. Marka inay taa intay kasii diyaar garoobaan ka urursaan, qofkii wax dhisanayo uu xaafadiisa dhexdiisa dhigto intuu, laakiin intuu wadada ku rogo markuu xitaa dhismihii dhamaysto haddana wadadii unka ka dhex tago, arrintaas waa khalad weeyaan. Sidoo kale inay xagga nadaafadda ka shaqeeyaan oo dee qofku nadaafadda qof walba bacda iska tuuro waa dhibaato keenaysaa, in taana ay ka waantoobaan baan. Sidoo kale waxaa noo qorsheysan maalmahan gudaheeda, haddii la yidhahdo berri iyo wixii ka dambeeyna bilownaan rabnaa wadooyinka adeega bixiya sida kuwa force isticmaasho, wadada Sheekh Magaciis oo kale, wadada community-ga iyo dhowr wado inaan mataqaanaayey aan xaadhno oon hagaajino, maadaama xilli rabadaan lagu jiro. Wadooyinka adeega bixiyo dhan inaan hagaajinaan rabnaa oo noo qorsheysan. Dadkuna inay dee saa uga warhayaan oo ay mataqaanaa u ilaashadaan wixii adeegee ka socda xaafadooda inay ka warhayaan. Eega xaafadda 10aad oo kale, dadku run ahaantii aad bay ugu faraxsanaayeen markaan fulinaynay. Dadka qaar iyaga jiingadaha iyo wixii kasii furanayayba iyagoo ka baqayay in mataqaanaayey lagu soo noqon waayo. Muddo dhowr iyo toban cishaan halkaa qabaleega bese ka shaqeynaynay, eega aad bay u faraxsanaayeen. Xubno waxaa jira ay dee saameyn ku yeelato, waa la helayaa, laakiin insha Allah iyaguna sida ugu dhaqsaha badan baan u xallin doonaa haddii la yidhaahdo. Waan sii wadanaa, intaa kuma joojinayno, oo qabaleega afraad oo iyo shanaad oo baahi badan xagga dambe ka jirto, sida ugu dhaqsaha badan wadooyinka markaan eega xaadhitaanka aan dhamayno inaan iyagana sida ugu dhaqsaha badan intaan u galno aan planka u wada furno si ay adeegii laydhkii iyo biyihii ay u helaan. Ayaan maadaama maalin dhaweyd oon la kulanay xaafadahaasi, waxay ka cabanayeen biyo la'aan iyo laydh la'aan. Labadaas ay u helaan ka hor waa in wadooyinka la furo. Run ahaantii xaafadda 10aad oo kale way tiirashu inaad aragteen kale mooyaan wadada jaamacadda tiirasaysan yihiin. Marka waxay waayeen wadooyinkii ay marin lahaayeen baa inta badan xidhnaa. Iminka insha Allah waan iyagana annaga la xidhiidhayno, waan kulley waan si dhow waan iskula soconnaa. Meelaha baahiyuhu ka jiraan oo dhan inay adeegaan iyagaa u baahanoo iyagaa fee bay ka helayaan.
Marka waxay u baahan yihiin wadadii ay marin lahaayeen, maadaama wadooyinkiina furnay iminka, iyagana way u fududaanaysaa inay dadka adeega siiyaan. Annaguna waan kolley cabashada shacabka waan kala xaajoonaynaa oo si dhow baan maamulka uga wada hadlay, uga wada shaqaynaynaa. Wadooyinkaasna insha Allah waan sida ugu dhaqsaha badan xaafadaha baahida u qaba inaan sida ugu dhaqsaha badan ay adeega u helaan ayaan u kuurgalaynaa. Sidoo kale waxaan u dalabnay haan qabalayga 10aad transformer baa loo dalbay, maadaama dad aad badan baa degan xaafadda, dad badan baa ku nool. Haantii leyrhka way u dalban tahay, marka inay sida ugu dhaqsaha badan intay u rakibaan ay xaafadahaasi dhammaan house to house iyagoon talaala inay ahayn xaafad walba ay saacaddii hesho ayaan ku dadaalinaa insha Allah. Tallaabadeeda xigtay noqonaysaa insha Allah. 12aad waxaa yar jirtay LDP-ga, local development plankoogaa socday, marka kii la fulin lahaabaa shaqadiisa socotay. Marka iminka gabagabay ahayd, inay dhameeyeen baan filayaa. Marka aan sida ugu dhaqsaha badan ula soo wareegno baan insha Allah ku fulin doonaa. Aduu bilahan soo socda insha Allah waan ka howlgali doonaa. Kolley annagu targetkayga iyo ujeedada aan nadaafadda magaalada ka leenahay waxa weeyaan inay magaalada nadaafadeedu ay 100% nadiif noqoto. Taa waxay ka dhigan tahay intuu qashin yaalla annagu ganaax baan wadaynaa. Meherad walba oo waxa weeyaan horteeda mar walba inta olole lagu qaado in la nadiifiyo maaha. Meherad walba wuxuu mas'uuliyad ka saaran tahay horteeda, ama isagu ha soo dhigo ama dad kale ha soo dhigaan, mas'uuliyadda isagaa iskale, annagu isagaan ku ognahay. Meherad walba aan qashin ku aragno, meheradaas waan ganaaxaynaa. Inaad ogtahay in kale mooyaane, dhowaanahan dardargelin badan baan ka sameynay xagga ganaaxa nadaafadda. Habeenkay ugu yar tahay 150,000 iyo ka badan baan soo xaraynaa oo qabaliyada gudahaan ka xaraynaa. Qofkii dadkiina waxay wax ku leeyihiin cabsi, ganaax bay wax ku leeyihiin, penalty. Anagu meheradan qashin ku aragno markaan ganaxno, ujeedadan kalena waxa weeyaan ilaa aan ka gaarino magaalada markay nadiif noqoto ganaax ma jiray noqonaysaa. Laakiin intaa uu qashinku gudaha xaafadaha dhex yaallo ay wadooyinka soo dhigayaan waan ganaaxaynaa si ujeedada aan u gaadhno, oo iyaguna marka dambe ay dee inay meeshii maamul ka jira u arkaan. Maamulada xaafadaha gudaha oo dhan shirar baan la yeelanaa, waan toddobaadkiiba mar baan ku qiimanaa qabaley walba toddobaadkii intuu dakhli ka soo xeray xagga nadaafadda, ganaax nadaafadda. Waxaa yar yar khalad ahayd in ma taqaannaa qof meherad hortiisii isagoo ku shaqaysanay hortiisii qashin yaallo in inta aroor lasoo kalo ololaha lagu qaado laga xadho la yidhaahdo. Waayo qof walku qofku waa inuu isagu mas'uuliyad dareemo, hortiisa waa inay nadiif ahaato maadaama uu meesha ku ganacsanayo, hortiisa waa inay nadiif ahaato. Hoteeladuna sidoo kale inay hortooda ugu yaraan qofkii ilaa 25 mitir oo hortiisa wajahadiisa inuu ma taqaannaa ay nadiif ahaato baa loo baahan yahay. Marka anagu meheradaan ku hor aragno inuu qashin yaallo, ama isagaa soo dhiga ama inuu soo dhigin, ama xaafadaan ku hor aragno inuu qashin yaallo, waxa weeyaan anagu waan ganaxaynaa. Iyagu markaa qofka soo dhigay waa inay la dagaalamaan, hadday iyaga tahayna inay kawaantoobaan. Anagu intaa laakiin intaa intaas inta udhaxaysa ganaaxun baan wadaynaa anagu. Marka ugu dambeysa yoolka si aan u gaadhno oo ah in magaaladu nadiif ahaato. Marka taas iyadoo qorsho saa baanu qaadanay, qorshaha 100-ka maalmood ee aan nadaafadda ku maamulayna magaalada, insha Allah saasay ahaanaysaa. Waxyaabahan ku darayo aan uga faa'iideysanayo meeshan waxay tahay magaaladu waxay u baahan tahay qeybta cagaarinta, sectorka cagaarinta, dhiraynta inay sidii looga baahnaa uma hirgelin. Qof walba oo magaalada degan xilli roobeedkii baa soo, xilli roobeedkiina wuu soo dhow yahay, inuu dhir beero si ay magaaladu cagaar u ahaato, cimiladeennuna ay dee cimilo hagaagsan. Haddaan magaalada wada dhirayno, bilicdiina waxbay ka taraysaa, caafimaadkiina waxbay ka taraysaa. Marka inay xaafad walba dhiraynta mudnaan gaara siiso. Inagu dee magaaladeena mudnaan weli maynaan siinin. Qofku waxaa laga yaabaa inuu intuu gibi weyn iska dhisto inuuna dhir beerin. Marka haddaad korka magaalada image ka eegtid, qabaleyadii hore magaalada sida Zeramist iyo Zeerasidist iyo xaafadihii hore iyo Zeeraaraati haddaad aragtid waa cagaar korka. Qabaleyadii soo kordhay ka quruxda badnaa guryaha waaweyn laga dhisay waxba dhirayn ma laha. Marka inay intay dhiraynta fahmaan, inay ma taqaannaa ay ka shaqeeyaan, ayna mudnaan gaara siiyaan ayaan odhan lahaa. Waxaa jirta bayaanku wuxuu dhigayaa qofka guri dhisanaya 9 kaaramitir oo booskiisa ka mid ah inuu cagaariyo ugu yaraan. Marka taasna inay dee fahmaan oo waa lagu dabagali. Hadduu qof markuu dhismaha Marka hore wuu saxeexaa qofku inuu beerayo, marka waxay noqonaysaa markuu dhammeeyana in laga jeegareeyo in dhirtii beerayeen kale. Marka inaan sectorka mudnaanta siino, maadaama xilli roobeedkiina aan ku jirno, in dadku ay dhiraynta aada uga.
Waana soo dhaweynaynaa nidaamka hadda fiican ee ay dowladdu bilowday in ay waddooyinka dadka u furto. Aad baan u soo dhaweynaynaa. Annagu gurigan aanu lahayn fasax baanu usoo qaadnay, fasax baanu ku dhisnay. Waddadu marka hore ma ayna jirin. Markii haddana lanagu yidhi way soo baxday, waan soo dhaweynay. Waddadii waanu furay, tan hore annaga inaga baxday. Alxamdulilah, hadda maanta waan ka fiicannahay. Maalintii hore fii buu ahaa, xaggan hore waxba kama dhismayn. Faa'iidada uu leeyahay hadda waxaa ka mid ah waxaan halkan aan ugu talagalnay inaan meherada ka soo jeedino haddii Ilaahay yidhaahdo, waana soo dhaweynaynaa. Marka saxaafaddana waanu salaamaynaa maadaama ay nasoo booqato ay indha-indhaynaysa waddooyinkii baxay. Alxamdulilah, annaguna aad baan usoo dhaweynaynaa. Isuma dhowaa, dhib weyn, different weyn baa u dhexeeya, sababtoo ah xaafadaha halkana waxaa jiray oo marka hore la ii sheegay in macnaha la waayey meel meyd laga bixiyo. Maanta se meeshii aad marto way furan tahay, gaadhigaa maraya, dadweynaha maraya. Meeshii aad awal hore soo wareegaysay ee taraag dheer kugu qaadanaysay wax yar baad u soconaysaa. Marka aad maanta 100% maanta ka fiican tahay, waana soo dhaweynaynaa arrintaas. Horta waxaan u soo jeedinaynaa dadkaas inay u hoggaansamaan shuruucda soo baxday iyo waddooyinka soo baxay oo ay qaataan macnaha nidaamka saxda ee soo baxay. Tusaale ahaan, markay waddadu GPS tahay ay soo baxdo, dowladduna soo sharciyeyso, in la qaato waa muhiim. Taa beddelkeeda in yar baan ku darsanayaa oo aniga laftayda hadda aan cabasho ka keenay. Waxaa jira boos hadda aan anagu leenahay, GPS baa soo dhex maray, meelo kale ka soo galay. GPS kaas waxaan macnaha cabashada uga keenay inaan ka soo horjeedno macnihiisu maaha macnaha waddadana martay, laakiin waxa aan rabnaa xaqii uu lahaa in waddadaas la mariyo, ama aniga ha iga bilaabanto ama aniga ha igu soo dhammaato, laakiin meeshii GPS ku gaadhay inuu gaadho. Tusaale ahaan, waxaa jira boosas xidhan oo booskaygaa ka dambeeya. Dowladda macnaha raggii ka mas'uulka ahaa ee usoo dirtay injineerada ahaa waxay sameeyeen booskaygii baa laga soo bilaabay, waa la dhex mariyey. GPS kii la rabay in la sii wado xaafaddii iga dambeysa la gaadhsiiyey. Xaafaddaa bilaa waddada ah GPS kalaa soo dhex mara iyada oo iyaga waddo u ah, toodiina waa laga tegey. Marka tan adaa cabashada anu ka muujinaya ee macnaha tan noocaas oo kale ah in si sharciya looga cawdo, dowladda loo bandhigo, caddaynteeda la geeyo, waa sax oo qofku xaq buu leeyahay. Laakiin in laga hor yimaado oo macnaha waddada saxda ah la hor joogsado waxaa ka khayr badan in waddada macnaha dowladda ay furtay la ogolaado. Annaguna waan soo dhaweynaa wixii si saxa u socda, sharciga ku socda.
Waxaan u sheegayaa deegaanka iyo shacabkiisa, shacabka deegaanka waxaan u sheegayaa in jidka ay dadku u baahan yihiin. Gurigeygu waa kan. Markii hore aniga waddada furay, qayb baan furay, intii dambe way durugtay. Waan ku kalsoonahay inay durugto. Aad bay dowladdu u shaqaynaysaa, waa in lala shaqeeyo. Jidka dadka u baahan, shacabka u baahan. Meel weynood iska dhisatay oo maaragtay aanad jid haysan dhibaato badan bay leedahay, oo waxa weeye meel wax laga saara ma jiro, meelaad ka soo gasho ma jirto. Marka dadweynuhu iyagaa u baahan. Waxaan u sheegayaa in loo fududeeyo dowladda oo waxa weeyaan laga durko meesha ay cagaftu martana aan dib loogu soo noqone, meesha cagaftu martay dib looga sii yar durko ayaan taabaan codsanayaa. Wallaahi dhibaato badan baa yaa jirtay, dhibaato aad u fara badan baa jirtay. Dee waxa waa shacabku waxaan ku wuri way kadeednaayeen, laakiin maanta alxamdulilah waa la furay. Xaafad walba jid bay heshay, jid fiican bay xaafad walba heshay. Aad aad iyo itaal bay. Wallaahi waan kadeednaynuun, dhibaato badan baa iska jirtay, aad dhibaato aad u fara badan baa iska jirto. Dee kolley meel xidhan iyo meel furan isku mid maaha. Baajaash meel ay ka soo gashay ma jirto. Waxaa laga yaabaa jeelka markaad tidhaahdo xaafadda aad baajaajta tiraa igee noolka Qabri Bayax baa ka raqiisanaa adoo Jigjiga dhex jooga. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxa weeyaan gaadiidkii way imanayaan xaafadii, waxa weeyaan hortaaday iyay baajaajtii ku dhigaysaa, gaarigii ku dhigayaa. Marka wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u soo jeedinayaa waxa aad guriga waxa ka muhiimsan iyo meeshaad degan tahay in yaroo naqano intay kuu hadho aad waddo u haysato, sharaf bay kuu tahay. Intaasna qiimi iyo waxa weeye wax wanaagsan bay kuu tahay.
Xaggii maamulkana iyo waxa weeyaan amar qaadashada dowladda, shacabka waxa weeyaan inay dowladda horta shacabkaa leh, oo waxa weeyaan shacabkuna inay dee dowladdii aad maadaamay dadaal u wado iyaguna ay la gartaan oo mataqaanaa ay meeshay maamul ahaan u yimaadaan. Hadday biyo tahay, hadday tahay adeegii baa la helayaa, caafimaadkii baa la helayaa, wax walbaa la helayaa. Marka dadweynaha xaafadda 10aad degan amase deegaanka oo dhan degan waxaan u sheegayaa in aad iyo aad arrintaasi ay uga foojignaadaan oo jidka furaan oo dowladda la shaqeeyaan oo mataqaanaa dowladdana in yar baan ka codsanaynaayo. Waxa weeye maadaamay jidad yimaadeen, laydh ma hayno. Iminka geedkaasi waa sargeelle iigu taagan, geed laydh bay ii waayeen, qori bay yidhahdeen ma hayno. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda inay maadaragtay mabraal haydka la hadlaan, ay geeda noo keenaan, geedihii soo daadiyaan meesha ay geedaha keenaan oo adeegii sidaas loo helo, shacabka u helaan. Saad maanta aad waddada u saarteen qoladii inay geedaha iyaguna ay soo raaciyeen. Intaasaan dowladda iyaga aad uga codsanaya, maamulkii madaxda dowladda baan gaadhsiinaya.
Waddooyinka hawsha si fiican bay dowladdu u gudatay waajibaadkeedii. Muhiim waxaa weeye waddooyin waxaa jira GPS-ka horey khadka u soo galay. Dad waxaa jira aan danaynaynin GPS-kaasi khadka ku jira. Hal qofa laga yaabaa inuu yidhaha deyrkan oo kale tusaale way kaa burburinaysaa. Labada qof ee walaalkii u baahan inuu danayno isagu waddo haysto uu yidhahdo annagu waddo uma baahnin. Taasoo kale waxaan leenahay wixii sharciga weeyaan, GPS-ku waa sharci, waa heer federaal, wax macnaha shakhsiyada maaha. Wixii GPS iyo wixii dadku iyagu gacantooda intay dee GPS meel waxaa jirtay hadda ka hor GPS kuna sidoo dhigayno oo dadku ay isku dardareen tallaabooyin oo waddo iyagu ay samaysteena. Taasina waa sharci, iyana waa muhiim oo wax heshiis lagu yahay. Marka waddooyinka noocaasa inaa macnaha maadaama uu hadda hawshii lahay maanta haddii laga tagay beriisi loogu soo noqdo way dhib badan tahay. Inaynan telin laga tegin waxaan ka codsanaynaa dowladdu ay noo dhammaystirto waddooyinka oo waddadii alle waddada khadka ku jirta sida sharciga ay tahay loo waafajiyo. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dowladda iyadoon dardaaran waxaan ku siinaynaa waddada inay cagaftuuna marto un maaha, looma baahna in iyada shacabkana ay baraarujiyaan. Cagaftu markay marto carakaabadii iyo cagdhiggii la bilaabo oo si u adeegto oo u shaqaysadee. Dadku waxaa jira dad iska maangaaba, cagaftu hadday marto ku fikiri waxbaa lagu hagaajiyaan ku fikirayna booskii waxay ga goysa oo ku soo durkii oo waddadii haddana xidhi baa jira. Laakiin haddii carrada lasoo bilaabo carakaabada oo dowladdu tiraa waxaasaa tabar haynaa idinoo shacabow tabartiina ku soo darsadoo aan iskaashanno, gacmaan isqabsanno, aan wax wada qabsanno, gacmo jir bay wax ku gooyaan ee hawshaan meel inagoo mida aan bilowna haddii la yidhaahdo, waddaduna way socon, xidhmina mayso. Dowladdana magac iyo sharafa u tahay, dadweynahana danba u tahay, adeeg waxay noqonaysaa bulsho. Marka intaasaan aan taliya tusaale ahaan idin siinaya.
Waddadan aan ka cabanayaani aan dhex taagannahay, waddada waxa weeyaan hadday sharci tahay sharciga lagu dhammaystiro oo ha la bixiyo. Haddii maxay aan sharci ahayn oo waddada ma garanaysaa booskaa yar ee hadda guriga calaamadda la saaray ka sokeeya ayaa wadda loo doonayaa oo intaasoo ruux ay wadda la'aan uga tageen ayaa maxay hadda maxay booskaygii looga wada baneeyey. Taana macnaha dee shaqsi keligii in la dhibaateeyo oo maxay booska waddada loo doonayo dhulka fara badan laga khasaariyo macquul ma aha. Waxa weeyaan waddadaas anigu dowladda waxaan ka codsanayaa hadday sharci tahayna in la bixiyo oo mujtamaca iyo dadka ilamidkaa la mariyo. Haddii aynan ahayna waddadaa in maxay sida guriga haddii laga kansalay looga kansalay oo kale in anigana laga kansalo ayaan codsanayaa.